Markay xornimadii Soomaaliya qaadatay lixdameeyadii, Talyaaniga waxay soo direen delegation oo 30 oo wafdi oo 30 qofa.
Wafdi.
Wafdigaas waxaa iskugu jiray industrialiste iyo economistayaal oo la dhahay Soomaaliya baaritaan kusoo sameeya, reportna dowladda Soomaaliga iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ay wadaagayaan soo diyaariya, sidii qaabkii oo Talyaaniga oo dhaqaalaha Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa uuna lacag badan u geli lahaa. Waa la waday, waxaa la geeyey wadankii dhan, diyaarada lagu qaaday, waxaa la geeyey Boosaaso, Berbera, Kismaayo. Waxaa la tusay agricultural center Soomaaliya, livestockii Soomaaliya, fisherieski la tusay, meelihii dhan oo u baahnaa Soomaaliya la isdhahayay maalgelinay ka samay karaan. Reportkoodii, nasiib wanaag, reportkoodii wuxuu ku dhammaaday inay dhahaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. TIS ama TIS waa hay-ad madax bannaan oo ay abuureen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo saldhigeedu uu yahay magaalooyinka London iyo Muqdisho, waxaana ay ka shaqeysaa horumarinta dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga iyo xiriirka ganacsiga. Kaamil Xaaji Maxamuud waa agaasimaha guud ee hay-adda TIS. Waxaan ku wareysanaynaa magaalada London, waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino howlaha ay hay-adda qabato iyo heerarka ay soo martay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka, Kamil. Aadaan ugu farxsanahay inaad marti ugu tahay barnaamijka. Waxaan danaynayaa inaan wax kaa weydiiyo hay-addan la yihahdo Trade Invest Somalia. Faahfaahin naga sii bal hay-addan TIS.
Asalaamu calaykum. Walaalkii Ayaanle Xuseen Cabdi, aad u mahadsan tahay. Programkaadana waa la socdaa. Aad iyo aad u xasaasiyad program waxaa waaye laisku soo dabarooday si fiican adiga staffkaada.
Aad u mahadsan tahay.
Waan ku mahad celinaya soo dhawaanta ay soo dhaweysay maanta.
Soo dhow. Waxaan rabnaa macluumaad bal inaan ka helno, faahfaahin naga siiso hay-addan TIS iyo waxaad kasoo gaabiseen iyo ujeedka aad ka leedihiin.
Ha, hay-adda TIS waxaan aasaasnay 2013kii, annagoo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isku tagnay ah. Markaan aragnay isbeddel weyn oo wadankii ka dhacay 2012kii, markii dowladnimada Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarka. Aqoon-yahanadu waxay u badan yihiin aniga oo technologist ah iyo aqoon-yahano economistayaal oo isku jiro, in oo aan ku fakarnay wadankii waxyaabaha aan ka saacidi karno oo xogteennana aan naqaanana aqoonna u leenahay. Marka hay-addaanan aasaasnay in oo aan la wadaagno shirkadaha caalamiga ah xogta Soomaaliya, data collection iyo inaan advice ka siino sharciyada iyo nuuc walba waxyaabaha ay shirkadaha u baahan yihiin inay xiriir la yeeshaan shirkadaha ayaga ay isku shaqo qabtaan. Marka dadaal xoog leh aan samaynay. Shirkadihii waxaan ku bilaawgii markaan bilaabaynay, shirkadihii noo yimaadeen way la yaabeen waxa informationka aan haynay. Informationada aan haynay oo aan u aruurinay shirkadahaas aad ay ula dhaceen. Marka shirkado iyo hay-ado oo u baahnaa inay la xiriiraan ama waddanka maalgelin ku sameeyaan oo their counterparts ay la xiriiraan ay ahaayeen. Marka meeshaasay ka aasaasmatay, laakiin taariikhda maalgelinta Soomaaliya waa taariikh dheer.
Waay, waan ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaa muhiima bal aqoonsiga Soomaaliya ay heshay 2012-kii ee dowlad rasmi la dhisay ayaad aragteen in wadanku u baahan yahay maalgelin in la sameeyo. Marka maxaa idinku dhiirigeliya arrintaas?
Arrintaas waxaa nagu dhiirigeliyey, waxay noqotay 2012 landmark ay noqotay. Waxaa laga baxay Soomaaliya sharciyadeeda, sharciyo la isku hadlay karay noqonayaan markii oo aad ka baxdid kumeel gaar ka baxdid. Waxaa su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay sidee Soomaaliya markaas ay ula janqaadi kartaa adduunka oo serviceyadeeda ay iyo bankingkeeda iyo tradekeeda iyo sharciyadeeda u bedeli kartaa iyo meelihii oo baahida ay ka jirtay oo shirkadaha caalamiga waxay codsanayeen in oo lala wadaago Soomaaliya oo markaas isbeddel uu ka yimaado dhinaca Soomaaliya.
Waay, marka caqabado ma jireen ah in marba haddaad arkaysaan wadankii inuu ka baxay kumeel gaarka, idinkana aad tihiin dad aqoon-yahano ah oo madax bannaan, seed istirahdeen ula shaqeeya dowladda marka iyo caalamka?
Dowladda markaas waxay ku mashquulsaneed, sidaa og tahay, dowladda Soomaaliya waxay aad ugu mashquulsaneed securitygii, amnigii, waxyaa challengeyo badan oo fara badanaa dowladda haysta, waxyaabo badan mayna qaban karin. Annaga Trade Invest Somalia heer oo non governmental ah ay u shaqeynayso, hay-ad independent oo non governmental ah oo information provider ah.
ay u shaqaynaysay. Marka shaqada aan qabanaynay shaqo oo waxay ahayd in a way laga rabay dowlad jirto oo iyadoo nabadgelyo inay ayada qabato la rabay.
Waay, maalgelinta marka Soomaaliya, bal macluumaad naga sii heerarka taariikhda Soomaaliya maalgelinta wadda.
Ha, 2012 landmark ay ahayd. Maxaa dhacay? Taariikhda maalgelinta Soomaaliya waa taariikh aad u dheer. Waqtigii gumaystaha uu joogay bilaabatay 19 40s, markii oo Soomaaliya gacanta gumaystaha Talyaaniga ay ku jirtay. Talyaaniga wuxuu u haystay inay Soomaaliya noqonayso wadan colonial settlement ah oo ayaga ay leeyihiin oo part of Italy ah.
Oo ay degaan ay ku noolaadaan.
ay degaan Ay ku noolaadaan. Marka maalgelinta ay sameynayeen oo dhan waxay ku xirneyd maalgelin oo Talyaaniga iyo Soomaaliya isku xirayso inay hal wadan camal ay tahay. Meeshana dad u degeen oo Talyaaniga oo about 5% of the population ahaa markaas. Marka mayna filaynin in oo Soomaaliya ay gacantooda ka bixi karto. Marka 1940skii markii ay laga guuleystay Talyaaniga oo laga saaray Soomaaliya, laisku dayay in laga saaro oo Britishka ay qabsadeen, Soomaalidii iyo Talyaanigii isku meel yimaadeen oo Britishka hoos yimaaday. Weligoodna waxay filayeen ma ahayn. Marka waxay ku doodeen Talyaaniga, dadka badanaa ma ogo, laakiin Marshall Plan oo siiyaa jiro Maraykanka. Dadku waxay u haystaan Marshall Planka Germany keliya in la siiyey, laakiin Talyaaniga Marshall Planka la siiyey wuxuu ahaa wadankii ugu saddexaad ugu tirada badnaa oo Marshall Plan lacag lagu bixiyo, lacag gaarayso 12 bilyan oo Waqtigaas 12 bilyan oo maxaa la yidhaahdaa oo ay ku bixiyeen Talyaaniga inuu kasoo kabsado.
waqtigaas.
Marka lobbying xoog lay sameeyeen Talyaaniga si oo Soomaaliya ay u dhahaan Soomaalida hadday xorriyad qaataan sida oo si dhaqsiya ku qaataan. Waxaa dhacday massacre del Muqdisho la yidhaah oo 51 qof oo Talyaaniga lagu dilay. Marka saameyn weynay yeelatay dhacdadaas oo massacrekaas. Maxaa dhacay? Talyaaniga waxay ka dhaadhiciyeen Britishka in oo Soomaaliya hadday degdeg ku qaadato xorriyadda, dadkeedii iyo maalkeedii iyo hantidii ay Soomaaliya ay gashatay ay halis ku jirto. Marka lobbyingkoodu wuxuu keenay Soomaaliya in la yidhaahdo waqti ha la siiyo trusteeship ah si Talyaaniga uu dib uga gurto, ayagoo isticmaalayo lacagtii Marshall Planka in ay oo Maraykanka siiyey.
Waa garta. Hantida markay lahaayeen waqtigaas maxaa ka mid ah oo ay maalgelin ku samaysteen Talyaaniga, inkastoo 40kii ilaa 50kii Ingiriisku waddanka xukumaya?
Talyaaniga, ha. Talyaaniga dhaqaalahooda war economy oo ahaa. Waxay u socdeen inay qabsadaan Ethiopia. Waxay u dhiseen qaab oo waxay rabeen inay dhisaan jid isku xiro Muqdisho iyo Addis Ababa. Maalgelinta ay sameynayeen oo dhan wuxuu ahaa maalgelin ay gobolka dhan inay ku qabsadaan rabaan, ay Muqdishona ka abaanduulaan meesha ay ka duulaan ka sameynayeen ay noqoto. Marka tareenay dhiseen oo Abriccio tareenkii ahaa oo goods ka soo qaadaya, agricultural goods ka soo qaadaya, Muqdisho keenaya, Afgooye.
Jowhar ilaa Jowhar.
Ilaa Jowhar tag geynaya. Marka qaabka ay wax u wadeen oo dhan wuxuu ahaa qaab inay meesha sii joogayaan. Marnaba kuma ayna fekerin in ay Soomaaliya gacantooda ka baxayso, laakiin dabeeshii oo isbedelkii Africa oo kacdoonadii ka dhacay oo xorriyadda ahaa sababay inuu gacantooda qasbo.
Waa garta.
Marka Talyaaniga maalgelintoodii waxay isku dayeen inay ku badbaadiyaan lacagtii Marshall Planka, trusteeshipkana ay ka dhaadhiciyaan in ay hirgasho, wayna hirgashay. 10 sano kadibna waxay go'aansadeen in oo ay fasixi doonaan Soomaaliya. Marka markay xornimadii Soomaaliya qaadatay lixdameeyadii, Talyaaniga waxay soo direen delegation oo 30 oo wafdi oo 30 qofa. Wafdigaas waxaa iskugu jiray industrialiste iyo economistayaal oo la dhahay Soomaaliya baaritaan kusoo sameeya, reportna dowladda Soomaaliga iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ay wadaagayaan soo diyaariya, sidii qaabkii oo Talyaaniga oo dhaqaalaha Soomaaliya uga qayb qaadan lahaa uuna lacag badan u geli lahaa. Reportkii markii la sameeyey ay yimaadeen, dowladda Soomaaliya way soo dhaweysay, dowladda Aadan Cadde. Waa la waday, waxaa la geeyey wadankii dhan, diyaarada lagu qaaday, waxaa la geeyey Boosaaso, Berbera, Kismaayo. Waxaa la tusay agricultural centerka Soomaaliya, livestockii Soomaaliya, fisherieski la tusay, meelihii dhan oo u baahnaa Soomaaliya la isdhahayay maalgelinay ka samay karaan. Reportkoodii, nasiib wanaag, reportkoodii wuxuu ku dhammaaday inay dhahaan Soomaaliya in la maalgeliyo maaha.
Sabab?
Soomaaliya waxay dhaheen consumer ma laha.
Meel wax u iibgeeyaan.
Meel meel oo loo iibgeeya ma laha.
Iyaguna dad badan maaha.
Ayaguna dad badan maaha, dad badan oo wax iibsan kara maaha oo awoodi karo. Talyaanigana xoogga wuxuu saarayay in uu ka tago uu ka dhaqaaqo agricultureka baseka oo dhaqaalaha ah iyo fashionka iyo artiga oo industrialka uu ka qayb qaato oo la tartamo France iyo Germany iyo Ingiriiska oo la tartamo. Marka xoogga waxay saarayeen productionka oo industrialka ah.
Waay, warshadaha wax soo saarka.
Warshadaha.
Warshadaha.
Warshadaha wax soo saarka. Marka xoogga waxay rabeen, ay dhaheen, Soomaaliya wadan naga iibsan karo maaha, machineries iyo heavy equipment iyo waxyaabaha aan u baahannahay suuq weyn uu u baahan yahay ma aha. Marka Waxa annaga aan haysanana way haystaan, waxay haystaan bad, waxay haystaan tourism ay samaysan karaan.
Dib ay u gurteen.
Waa waxyaabihii ayaga challenge ku ahaa annagana haysan. Agricultureka ayaga ay qabaan annagana qabnay nooceedoo kaleeta ah. Marka meel oo ay way waayeen ay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa, investment oo maalgelina ka samay karna.
Waay, markii dambena mooskaan ogeyn.
Markii dambe.
Mooska inay keliya loo qaadi jiray Talyaaniga.
Mooska, haa, markii dambe gadaalay ka imaanaysaa mooska oo dowladihii oo ahaa dimuqraadiga ahaa Soomaaliya 1960 ilaa 1968 dowladnimada inay Soomaalida gaarsiiyaan ay ku dadaalayeen, wayna shaqaysay dowladnimada Soomaaliya 1960 ilaa 1968, dowladnimada Africa ugu fiican ay Soomaaliya soo martay. Dadku waxayna fahansaneen Soomaaliya doorasho waxaa ka dhacday oo shacabka ay ka rideen xukuumad si dimuqraadig leh isku bedeshay oo ay Afrikana noqotay dowladda ugu horreysay oo vote ku baxdo oo shacabka ay sameeyeen.
67-dii.
67-dii. Marka taariikhdaas oo fiicanaan soo marnay, laakiin kadib 69kii waa tii oo dowladdii ay dhacday oo xukuumad askariya ay timaaday oo xukuumad regime militariya timaaday oo la diriirsan in dhaqaalaha wadanka maalgelin lagu sameeyo oo especially oo si khaasatan ay ku sameeyaan dad oo shakhsi ah ama shirkado, maadaama ay hanti wadaag ahaayeen oo ay aaminsanaayeen in oo wax kastaba centralized ay noqoto. Oo dhaqaalihii marka wuxuu galay xanibnaad oo laga ilaalinayo
Dadku inay wax yeeshaan.
Dadku inay wax yeeshaan laga ilaalinayo oo xataa aan loo ogolayn dadka inay diyaarad hadday kasoo degaan la xisaabinayo inta lacag ay wataan oo loo diidan yahay in oo ay incomekooda waxaan dhaafsanayn inay helaan oo ay hoos joogaan hal xisbi iyo iyo hal party.
Marka warshadaha la furayey iyo howlaha waaweyn ee dowladdu qabatay, dhaqaalaha dowladdu ahaa ama laga helayay Ruushka oo kale, Ruushka dhisay.
Dhaqaalihii wuxuu u move garoobay dhinac oo dhaqaalaha badankiisa oo Sovietka ay Soomaaliya la lahayd wuxuu ku salaysnaa hub lasoo iibsanayo iyo kobcin ama la kobcinayo militariga, la xoojinayo xukuumadda jiritaankeeda la xoojinayo. Qaybtii oo shirkadihii la aasaasay ah oo xukuumaddii militariga aasaastay badankooda waxay ku aasaastay qaab oo ay la gelayso, isku dayaysa inay la gasho wadamada oo saaxiibka ay la tahay xiriir oo ay ka iibsanayso oo state to state economy ah oo wadan to wadan ah. Waxaa jiro shirkado badan ay sameeyeen, Libsoma, Iraq Soma, oo Iraq ay uga bedesheen saliidda ay uga bedelanayeen for agricultural goods. Marka xukuumaddu waxay ahayd oo hortaagan mar kastaba in oo shakhsi oo wax helo oo mar kasta hortaagan inay shirkad faa'iido samayso.
Marka dowlad dowlad kale la ganacsanaysa.
Dowlad dowlad la gacsanaysa keliya ay ku base garaysnayd.
Waay, taasna marka dhaqaalihii uu la degay.
Dhaqaalihii uu la degay, dhaqaalihii wuxuu keenay inuuna kor aadin. Ugu dambeyntiina waxay ku dhammaatay sideetameeyadii in oo dadkii ay xataa basic goodskii ay waayaan oo sidii former Sovietkii ay noqoto oo shaqayn waayo systemka dhaqaalaha.
Waay, nidaamka meesha ka jira wuxuu ahaa nidaam ku dhisan sidaas hanti wadaag aho dowladdu ay maamusho wax walba ay gacanta ku hayso.
Sax. Kadibna burburaa wadanka oo galay, maalgashigii dhan waa istaagay. Marka 2012 waxaa soo noolaaday oo soo laabatay rajadii oo dowladnimada Soomaaliya oo adduunkii meel uu la hadli karo iyo dad uu la hadli karo oo la fadhiisan karo ay yimaadeen.
Waay, marka waa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay 2012-kii.
That's right.
Waay, doorashadaas marka waxaad ka dhex aragteen fursad ah inaad hadda wax ka qaban kartaan maalgelinta.
Ha, marka baahiyaa timid, baahida timidaa waxay tahay shirkadihii Yurub iyo Maraykanka oo isku dayaya inay wax Soomaaliya ka iibiyaan, ayagoona xog haysanin oo data haysanin, oo mar kasteetay fiiriyaan Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ay fiiriyaan, ay xogtii si sahlan ku helayaan. Laakiin oo Soomaaliya markii ay noqotay meel oo mugdi ku jiro, Waxa ka socda iyo wax ay ka iibi karaan iyo sizeka marketkeeda uu yahay, marka iyo sharciyadeeda xataa iyo dadka ila xiriiri lahaayeen xataa waxyaabihii basic ahaa oo ah annagu shirkad waxaa samaysaan nahay, shirkad kaleeto waxaan raadinaynaa oo lan la jaan qaadno waddankaasa iyo dad aan kala macaamilno, kala hadalno, manala hadashii kartiin dad oo saasay marka ku bilaabatay baahidaas oo jirtay ku bilaabatay.
Dhanka dowladda marka, rajada aad ka qabteen ama qiimeyntiina inay leedahay sharciyadaas oo kale, dowladduna ay ixtiraamayso maalgashiga caalamiga iyo waxaas oo dhan, seed marka macluumaad ku hesheen?
So marka dowladda, nasiib wanaag, dowladdii oo kow oo bilaabanaysay, ayagan wasaaradahooda naftirkooda aan dadka ku xiraynin. Dadka noo yimaado oo raadinayo inay la hadlaan qof oo wasaarad ka shaqayso oo u sharaxi karto sharciga Soomaaliya ama qof oo u sharaxi karto qaabka oo dowladnimada u shaqayso iyo xataa canshuuraha oo laga bixiyo wadanka Soomaaliya, in canshuur laga bixiyo haddii alaab la geynayo, haddii dad lala xiriirayo, qaabkii ahaa. Dowladda Soomaaliya naftirkeeda aan waxaan ku xiraynay, maxaa la yidhaha, hay-adaheeda dowliga ah iyo wasaaradaheeda aan waxaan ku xiraynay counterpartska oo inta joogo oo dad oo ganacsato ah oo ayaga xataa ka waayey wadamada Yurub. Waxay ahaayeen dhibka jira waxay ahaayeen, hadda dadki waa la bartay, laakiin waagaas dadka lama aqoon. Shirkad oo rabto oo raadinayso qof Soomaaliya joogto, hadday la hadasho wadankan gudihiisa, websiteyadeeda ay tagto, Soomaaliya non travel non waxaa ku qoran, meel la aadi kara maaha, meel saasa waay meel. Marka qoftii meelay aada xataa ay ka bilowda male.
Waay, marka haddii waxaas jiraan oo haddii dadkii la qalqalgelinayo oo dalkiina xaqiiq tahay oo dhibaato badan ay muddo dheer ka jirtay, seed ajnabiga ugu qancinaysaan marka in Soomaaliya la maalgashan karo?
Aha, marka waxaa dhacday, annaga waxaan ka qayb geli jirnay conferenceyo oo caalami oo nagala oo aan tegi jirnay. Marka markaad tirahdid Soomaaliya aan ka hadli karaa tradekeeda, way yaabi jireen. Soomaaliya waa waxaa isdhehayna qof lala hadla male. Maraan isku dayay inaan yar Soomaaliya aan arkay ama qof Soomaaliya aan arkay aan weydiiyey, ma islahayn meeshaas maxaa la yidhahdaa maalgelin iyo ka jirto. Marka dadkii indhaha u furnay u furmay. Waxaan qabanay midii ugu weyneydaan qabano waxay ahayd conference oo 2014kii, sanad kadib markaan aasaasnay, waxaan noo hirgeshay inaan qabano conference oo gas iyo oil ah. Conferenceigaas waxaan iskugu keenay regulatorskii, shirkadihii yaryaraa iyo shirkadihii waaweynaa oo oilka iyo gas sector Waxaan ku qabanay London.
Xagee ku qabateen?
Waxaa kasoo qeyb galay prime ministerkii hore Kheyre oo nagala shaqeeyey oo qeyb ka ahaa oo joogay. Dowladda Soomaaliya aan invite gelinay, wasiiradii oo dowladda Soomaaliya iyo goboladii Soomaaliya madaxdoodii oo dhinaca oil iyo gas ka ahaa. Marka shirkaas shir wuxuu ahaa oo laisku arkay markii u horreysay oo ka horna aana dhicin shir noocaas ah.
Maxaad iibinayseen marka Soomaalida magaceedii iyo in la maalgashan karo maxaad?
Soomaaliya in la maalgeli keliya ma ahayn. Soomaaliya in oo la tegi karo oo shirkadaha ay la macaamili karaan oo sharciyo ay leedahay oo waddan jira ay tahay oo ay, maxaa la yidhaahdaa, dad kula ganacsanaya ay joogaan oo dowladdeedana ay aad la macaamili kartid, dowladdeeda la hadli kartid oo su-aalaha ay haysatid ay kaaga jawaabi karaan. Marka isku xirki koowaad uu noqday oo isku xiro. Marka shirkaas successkiisi waxaa kasoo dhalatay in shirkado badan Soomaaliya ay tagaan oo qaarna qaab dowladda ku tageen, laakiin shirkadaas adduunka weynaha waxay tustay in oo Soomaaliya oo conference Soomaaliya ku saabsana oo Soomaaliya afaaraheeda ka hadlayso oo dhinaca dhaqaalaha ka hadlayso oo investmentigeeda ka hadlayso in oo ay gasho miidiyaha marka ugu horreysay.
Waay, marka dad badan soo jeeda arrintaas.
Dad badan arrintaas ay soo jiidatay. Kadibna conferenceyo kaleeto iyo seminaaro kaleetaan ku xijinay oo dhacay oo London ka dhacay. Marka Soomaaliya waxaa waaye waa kheyraadkeeda iyo qaabkii looga faa'iideysan lahaa dadku u horreeyo qorayaan nahay oo, maxaa la yidhahdaa, jidka tusay dadka.
Waxyaabaha marka, Kamilow, muhimka ah oo hadda ka muuqdo hawshaa qabanaysa waxa waaye hawl dowlad ay qaban lahayd ayaad isku xilqaanteen, inaad wadankii magaciisa iibisaan, inaad ku qancisaan in la maal gashto. Taas waxay keenaysaa dad sharikado waaweyn oo duulimaadkoo kale wadanka inay imaan karaan, inay warshado dad leh ay kusoo dhiiran karaan. Ma ka jawaabi kartaa markaan ku weydiiyo su-aasha ah wafdigii Talyaaniga ahaa ee xilligii aan dowladnimada qaadanay tagay wadanka ee fiiriyey, saad sheegaysay, qeybaha kala duwan ee wadanka, hadday xoolaha ahaan lahayd, hadday beeraha ahaan lahayd, oo markii dambe riboodkooda ku gabagabeeyey Soomaaliya ma dhamo wax la maal gashto, taa ma ka jawaabteen?
Ha, Soomaaliya maanta isbeddel weynaa ka dhacay. Isbeddelka ugu weyn oo dhacaya waxay tahay Soomaaliya 1950 dhaqaalaheeda wuxuu la mid ahaa dhaqaalaha New Zealand markaas. Maantana meesha uu joogo waa la arkaa oo Soomaaliya ay isgaarsiisay, gacanteeda isku gaarsiisay. Waagaas oo ay Talyaaniga ay diideen in ay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya, waxay fiiriyeen indicatoro badan. Soomaaliya waxay fiiriyeen inayna population haynin, inay waxbana ka iibi karin. Laakiin maanta Soomaaliya 18 milyan ay mare, xogteeda iyo dhaqaalaheeda iyo datarkeeda iyo kulli iyo meel saray soo gaarsiisay. Adduunka markaas oo 1950 jirnay technology ma ayna jirin. Maanta technologyga heerka ay gaartay waa heer sare. Example yaraan ku siinaa, matalan maanta dhinaca bankinka oo hadda annaga shir weyne oo caalami ah inaan qabana rabnaa oo bankinka oo sanadkan dhexdiisa inaan qabana rabno, qabanqaabino bankinka. For example aan ku siinayaa, maantay wax kaste oo la qabanayo waxay u wareegtay in taleefanka dhexdiisa lagu qabto. 1950, you can imagine bankinka siday ahayd, pictureka oo bankinka oo ka shaqeynaya waddanka oo ahaa. Mathalan waxaa la sameeyey, tusaale ahaan, study la sameeyaa jiro oo bankinka laga sameeyey. Dad oo meel fadhiyo waxaa laga qaaday taleefanadii ama waxaa laga qaaday walletkii, boorsadii oo ay ku haysteen, maxaa la yidhahdaa, credit cardyada. Waxaa la xisaabinayey inta ay qaadanayso inay qoftaas ay garato inuu taleefon ka maqan yahay, inuu ka maqan yahay walletka ka maqan yahay, boorsada ka maqan tahay. Waxay ogaatay qoftii inay ka maqan tahay average, waxay ogaatay dadka laga qaaday taleefanada inay nus saac gudaheed ay ku dareemeen, laakiin walletkii ay ku dareemeen maalin halfkii, 6 hours, 7 hours. Maxaa dhacay? Kaarkaadii oo paymentiga ma waxaa isticmaalaysaa markii oo aad timaadid meesha aad leedahay kaarka ma igu jiraa markaad lacagta bixinaysid. Laakiin taleefankii wuxuu noqday service walba iyo wax walba inuuna qoftii ka maqnaa karin taleefankii, muddo gaabanna uu ka maqnaa karin. Marka shirkadihii adduunka oo dhan waxay rabaan inay taleefankaas dhex galaan, because meesha qoftii laga helaayo, waqtiga ugu dhow laga helaayo waa taleefankaas.
Marka telefoonka in lacagta lagu bixiyo, in lagu hadlo, Waay, wixii o dhan asaga qabto.
telefoonka lacagta lagu bixiyo, in lagu hadlo, that's right. Ha, marka Soomaaliya waqtigii aan ka baxnay dagaalkii sokeeye aan galnay, taleefon mobile ma jirin. Markaan hadda soo laabanay oo nolosha hadda nagu soo laabatay, wax walba way isbedeleen. Laakiin dowladnimadeenna iyo qaabka aan u shaqeyno oo dhan iyo dadka xasuusta ay ku reebtay iyo institutional memory la yidhaha, xasuusta oo dadka shaqaalaha oo dadka da'da ah oo shaqaalaha oo dhan waxaa ku rajiis garaysan qaabkii dowladnimada ay u shaqeyn jirtay waagii hore. Qaabkiina waa isbedelay oo hadda adduunkii technology wax walba waa isbedeleen.
Aad iyo aad.
Marka sidoo kaleeto bankingkiina waa isbedeshay. Dadkii bankinka iyo ganacsiga samey jiray waagii hore, haddeertan ganacsiga wuxuu noqday in oo bankinka iyo telefonka uu ka dhaco.
Waay, fikradda laga haysto marka dowladnimada oo ah sawirka laga haysto oo nidaamkii hore lasoo maray ee hanti wadaagga ahaa, qof kasta Soomaaliya dowladnimo taasuu ka yaqaanaa. Adiga waxaad ka hadlaysaa shirkado madax bannaan oo caalami waddanka inay yimaadaan, in la maal gashto, dowladduna ay noqoto wax un regulations iyo nidaaman iyo samayso. Soomaaliya ma kuula muuqataa inay bisaylkaas joogto?
Ha, Soomaaliya hadda meesha ay joogto, fiiri wadamada Afrikaanka ah iyo Soomaaliya ay ka mid tahay, qaabka oo dadka u fakeraan waxaa waaye markay maqlaan maalgelin ay maqlaan, waxay u haystaan oo isla markiiba waxaa kusoo dhacayso inay mid dibadeed tahay, midda oo ilowsan yahay. Waxaana keenay dhaqankii oo gumaysiga ka tegey, waxaan oo wadamada Afrikaanka uga tegey. Maanta isbeddelka ugu weyn waxuu ka yimaaday 1 milyan oo qof oo Soomaaliya waxay ku nooshahay Maraykanka iyo Yurub. Diaspora badanaan qabnaa. Waxaa jiro programmo la yidhaahdo diaspora direct investment, midda oo dadka ay ku fakarayaan oo foreign direct investment ya mid waxaa garab socoto oo la garab socodsii karaa mid oo diasporada ah. Maanta diasporada waxaa kala jiitay oo maalkoodii kala jiitay forex, OneCoin, Bitcoin iyo shirkado shares ay ka gadanayaan oo goobaha ay joogaan, wadamada ay joogaan. Taasna waxaa usii dheer in oo ay Soomaalida ay maalgelinayaan wadan kasta oo wadankooda ahayn, ama ha ahaato inay hanti geliyaan Turkiya ay guryo ka iibiyaan, ama ha ahaato inay Nairobi ka iibiyaan, inay Addis Ababa iyo inay Jabuuti maalgeliyaan. Meesha keliya oo ay ka cagajiidayaan inay maalgeliyaan waxaa waaye wadankoodii.
Taasna waxaa u sababa laba wax. Dowladdiis oo aanan fahansanayn qaabkan oo diasporada looga faa'iideysto, oo mararka qaarkood sameynayo markay u baahdaan keliya oo baahi siyaasadeed keliya timaado, dhahaya accountigaasaan furnay, accountigaas kusoo shuba, oo aanan ka hadlaynin midii ayaga dadka shacabka waxay u baahnaayeen oo maalgelintii shacabka ay ayaga isku maalgelin lahaayeen aan ka hadlayn, mid ayaga lagu maalgelinayo keliya ah oo qaab noocaas u fakaraya. Marka waxaa loo baahan yahay in oo
See lagu bedeli karaa marka ra'yigaas?
Waxaa lagu bedeli karaa Soomaalida in oo siyaasiyiintooda lagu dhiirigeliyo taariikhda oo Soomaaliya ay leedahay number one iyo midda oo tartanka aan ku jirna ah.
Waay, waqtigan casriga ah si loola jaan qaado dunida, Soomaaliya gudaheedana in dadka Soomaalida dad badan oo lacag sameeyaa jira oo dhaqaalo fiican haysta, laftooda weli way ka baqaan institutionada dowladda inay aaminaan. Marka haddii gudihii dadkii joogay lacagta sameeyey ay ka baqaayaan hay'adihii dowladda, dadkii kale ajnabigaasee lagu qancin karaa Soomaaliya waa meel laysku halayn karo?
I think isbedelka waa inuu ka yimaado, isbedelka waa inuu dhinaca dowladda ka yimaado. Dowladdu waa inay fahantaa lacagtan oo laga raadinayo foreign investorka laga raadinayo mid la mida oo aasaas ku ah oo adiga basekaada dhisayso aad dadkaada ay haystaan. Fiiri, dadka oo Soomaalida haddii ay lacag uga lunto waddankoodii way ku qanacsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin inay lacag uga lunto waddankoodii, because meesha haddii xataa oo ayna faa'iido badan ayna ka helin, waxay arkayaan waddankoodii faa'iidada ay u qabatay. Waxaa laga yaabaa qofta Soomaaliya inay investment ay samayso, oo haddii investmentka shaqayn weyso ay dhihi karto, ku doodi karto, investmentiga ma ii shaqeyn, laakiin aniga waddankeygii baan wax u qabtay.
Tusaale, ninka maqaayad ka furto Istanbul iyo ninka maqaayad ka furto Xamar, faa'iido marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa dad badan oo shaqaaleysiiyey inuu arkaayo dad badan oo Soomaaliya oo ka faa'iiday hataa uusan wax badan ka faa'iiday.
Hadduu asaga wax badan ka faa'iidan ha. Midda kale, siyaasiyiinteenna waa in kor loo qaado oo taariikhda la tuso wadamada aan challenge kula jirno. Wadanka Masar oo kale, for example, waxay sameeyeen ayagoo isticmaalayo, waagaasna isticmaalaya diasporadooda iyo dadkoodii wadankooda gudahooda ku jira inay dhisaan Aswan Dam oo Jamaal Cabdinaasir oo dhisay. 80% ugu yaraan lacagta lagu dhisay Aswan Dam waxay ka timaada shacabka Masar iyo Masaarida. Badanaa lacagta oo ugu badan oo lagu bixiyey Renaissance Damka Ethiopia waxaa bixiyey dadka diasporada oo Ethiopiaanka ah oo especially Maraykanka joogo lacagta ugu badan oo shareholderka ah. Annaga weli waxaan la'nahay dad aan ka maseerno oo aan dhahno aan ku dayano, aan keenno national vision. Waxaan u baahannahay leader la yimaado, mas-uul la yimaado national vision oo dadkii ku gubaabiyo in oo dhaqaalaha Soomaaliya qayb ka mida ay gacantooda Soomaalida ku dhisan karaan si ula tartamaan adduunka.
Aad iyo aad, Kamil, marka horta waa hawl fiican, waana kaaga mahad celinaya hawshan aan qabateen. Waxa meesha yaalla waxay tahay idinka meesha aad ka fakeraysaan inaad waddankan gaarsiisaan iyo xaaladda lagu jiro marka la qiimeeyo. Maalgelintu maxay ka qayb qaadanaysaa markay timaado horumarka dadka iyo amniga dalka?
Ha, marka inay isla shaqeeyaan waaye maalgelinta iyo amniga waa inay isla shaqeeyaan. Meeshii laga xoreeyo argagixisada laga xoreeyo, haddayna dowladdu tegin ayna maalgelin ku sameeyaan, hadday ganacsatada lagu gubaabin inay maalgelin ku sameeyaan, haddaana incentive lagu siinin dadka lacagta haysto ganacsatada oo Soomaalida in oo dowladda ay isla shaqeynayaan, laba isla shaqeynayso ay noqoto, oo licensyo lagu bixinin oo meeshaas oo la xoreeyey, waxaa laga yaabaa in oo ay dib ugu soo laabtaan dadkii laga xoreeyey, because dadki waxbana uma aadan qabin, shaqo uma aadan abuurin, ma aadan tusin dowladnimada inay ka fiican tahay nimankii joogay oo argagixisada oo haystay.
Waay, hadda waxaan arkaynaa adduunka waxa hoggaaminaya markay timaado dhaqaalaha waddanka Maraykanka, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay waddanka ugu bilyaneerada badan dunida. Dowladdu ma laha lacagtaasi, dad Maraykana iska leh. China fahantay fikraddaas. China maanta waa waddanka ku xigo oo bilyaneerada ugu badan leh. Dhaqaalahaas dadku ay leeyihiina ugu badan ee adduunyada horumarka laga sameeya. Dowladuhuna isku gumaystaan. Soomaaliya markaad fiiriso qiimeynta dadka lacagta haystay Soomaalida ah, dad ka badan see loo samayn karaa oo la ogaan karaa sanad walba ama 2 sano kasta inta qof ee Soomaaliya ay kusoo darsantay dadka lacagta haysta?
Horta waxay ka bilaabataa maalgashiga oo dhan wuxuu ka bilowdaa in siyaasaddaada ay xasilooni tahay. Doorashadaada waa inay sidii saacad camal u dhacdaa. Hadda wadamada oo xasiloonida fiican haysto oo lisdhahayo lagu kalsoon yahay xasiloonidooda, Maraykanka oo kale waxay qabaan Super Tuesday wax la yidhaha. Every Tuesday oo sanadka afraad ah oo December, bisha December isbuuca koowaad, maalinka Talaadada ah doorashadooda loo dareeraa oo doorashada si saacad camal ay u dhacdaa.
Markii oo lagu kalsoon yahay inaad siyaasadaada ay degan tahay, maalgashigu uu imaan karaa. Laakiin haddii sidii hadda wixii dhacoo kaleeto oo qabsigii dhacay in oo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaalida iska qabsadaan, in oo delay ku dhaco doorashadii waqtigii ayna dhicinin, wuxuu keenayaa in oo la yidhaahdo waddankan waddan oo La isku halayn kara maaha, maalgelinta qaarkeedna dib oy kaaga gurato.
La isku halayn kara maaha. Maxaa rabtiin idinka markaa inaad wax ka qabataan arrintan maalgelinta? Shirna waad wadaan hadda, shirar kale waa abaabusheen, horey waad u aragteen. Maxaa idinkaga kordhay Soomaalidu say u fahamsan yihiin maalgelinta, say u rabaan dhaqaalaha? Maxaas is leedahay mustaqbalka waad qaban kartaan?
Waxaan is leenahay Soomaalida way ku baraarugsan yihiin because way arag u noqdeen maalgelin badan ay sameeyeen oo ka qaldantay. Meel aan wadankooda ahayn oo uga fiican maalgelin ma jirto. Marka waxaa la rabaa dowladdii inay fahansan tahay in oo ay muhiimadda saarto dadkeedii si ay maalgelin u sameeyaan. Midda kale oo hortaagan Soomaaliya waxay tahay caqabadaha oo sumcadda Soomaaliya haysto. Soomaaliya negative image badanay leedahay. Magaceenu waa dheer yahay oo magac dheer oo Soomaaliya magac dheeray leedahay, laakiin si negative loo yaqaanaa. Marka programmo oo waxaa jiro oo negativekaas positive lagu bedelayo. Laakiin marka hore annagu waxaan ka fiicannahay wadamo aad u badan oo aan la aqoon. Marka hore in lagu yaqaano waaye.
Wixii la rabaa lagu bartee.
Wixii la rabaa barto.
Mar haddii lagu yaqaano.
Mar haddii lagu yaqaano, si negative positive waa loo bedeli karaa. Laakiin haddaan lagu aqoonin, nin professor hadda ka hor yiri, waxaa u yimaadeen waddanka Armenia la yidhaha, u yimaadeen oo dhaheen reputationkeena inaad improve garaysaan rabnaa. Mani la yaqaano yiri, idinka yaana yaqaan.
Wax u dhan laydinku barto.
Ha, marka hore wax lagugu barto waa. Marka Soomaaliya nasiib wanaag iyo Magac la yaqaana waaye, Qurxintii naga maqan.
Magaca waa la yaqaanaa. Qurxintii la naga maqan.
Qurxintiina marka jid looma jiro. Hadda dhaawaca ugu weyn Soomaaliya waxa gaarsiiyo waxaa waaye Transparency International reportka ay qorto. Transparency International sanad walba report ay ka qortaa oo corruption ka hadlaayo, musuq maasuq ka hadlaayo, oo dhaawac weyn gaarsiiyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mar walba way ka qaylisaa, waxay tiraahdaa Transparency International inaan la hadalno waaye, mediaha ay war u marisaa. Laakiin realityga waxaa waaye qaabka oo reportka u qoraan, Soomaaliya ayaga xafiisna kuma le, mana tagaan, laakiin waxay wareystaan dhowr boqoloo qof. Dhowrkaas boqoloo qof waxay ka wareystaan in oo Soomaaliya qaabka oo Soomaalida ula dhaqmaan. Waa qof oo individual ah, hal qof ah waxaa laga wareysanaa aragtida ay ka qabto qaabka Soomaalida qoftaas ula dhaqmaan, dowladnimada Soomaaliya say ula dhaqanto, shacabka Soomaalida say ula dhaqmaan, waxyaabaha ay aragto Soomaalida ay ku aragtay.
Waa sax, waa shaqada dowladdu siday dadkeeda ula falgasho.
Marka reportingkaasi soo aruuriyaan, markaasi waxay siiyaan index. Marka annaga waa naqaanaa jidkii loo mari lahaa.
See loo xallin karaa marka?
Sida loo xallin lahaa, si qaab loo xalinayaa jirto. Qaabka loo xalinaya waxaa waaye in oo waxyaabaha lagaa tabanaya aad wax ka bedeshid.
Inaad adiga gudaha is hagaajisid.
Ha, in adiga gudahaada is hagaajisid. Listiyo badan oo waxaa jiro oo annaga report aan diyaarinay oo ay ku qoran tahay, aan la hadalnay dadkaas, qaar ka mid ah waa la kulanay. Waxyaabo badan aan ka wareysanay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka oo mid oo example aan kuu siinaa waxaa waaye lacagaa waxaa lagu qabtay airportka Soomaaliya, for example. Adiga wariyaa tahay, journalistaa tahay, weligaa ma maqashay airport oo lacag intaas lagu qabtay? Haddii la qabto oo airport lacag lagu qabtay, waxaa loo baahan yahay sidoo informationkaas ku soo baxay marka hore in la isweydiiyo information oo Maxaa lacagta lala soo doonay?
Maxaa lala soo doonay lacagta? Lala soo doonay, xagee loo waday, waxaa soo imaanaya?
Imaanaya.
See loo maareeyay?
See loo maariyay. Haddana midda kale oo reportka ugu horreeyey, haddaad aad gadaal u raacdid, reportka ugu horreeyey oo lacagtaas ku saabsanaa Reutersaa qortay. Reuters dhinaca oo dowladda Soomaaliya wax warbixin dhan kama ayna helin oo either accepting the charge or denying the charge ah. Marka waxay heleen journalistayaasha adduunka maanta markay Soomaaliya ka hadlayaan iyo dhacdooyin Soomaaliya ka dhacaan, ayagoona qofna la hadlin oo dhinaci kale oo jawaab oona bixin, ay fursado waxay u helaan ay siday rabaan U qortaan.
U qortaan. Waxaan laga yaabaa dowladda dhankeeda inaysan muhiimad siinin arrintaas.
ay Muhiimad ayna arrintaas siin. Marka dhacdooyin badanaa jiro oo noocaasa oo ay dhinaca dowladnimada adkeynteeda ay wax ka bedeli karto, dhinaca kalena ay farsamo tahay oo ay waxyaabo oo list ah inay sameeyaan ay tahay, qaabka ay shirkadaha, maxaa la yidhaahdaa, ula macaamilaan, qaabka oo bankingka waddanka ay ku shaqayso. Annaga hadda bankingkan xoogga saarnay oo Waxaan rabnaa inaan qabano shir caalami oo bankinga ah. Soomaaliya bankingkeeda iyo banking sectorkeeda reform badanaa ku socdo, guulo waaweyn ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca bankinga ah.
In la aamino.
In la aamino.
Waay.
In oo Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya muddo dheer wax la yidhaha close bank. Close bank waxa waa bangi xiran, bangi oo adiga aad la u tegaysid oo aad account ka furanaysid, laakiin bangi kale aan la hadli karin. So qof walaalkaaya oo bangi kaleeto oo dariska ah oo jidka laamiga haddaa goysid ku yaallo, labada banki ma isla hadlooyaan. Marka waxay noqonaya walaalkaa inuu soo baxo oo account ka furto bangiga adiga ka furatay, markaas lacagta uu aad wax kula wadaagi karto.
Aad iyo isla sidaasna shirkadaha ahaa isgaarsiinto kale.
Isgaarsiintoo kale saas ahayd. Marka adduunku saas uma shaqeeyo. Adduunku waxaa waaye wuxuu qabaa clearing and settlement wax la yiraahdo oo central bankiga yaallo oo bangiyada iskula hadli karaan. Adigoo qofti waxay rabtay sameynay, bangigii rabtay la macaamile, laakiin bangiyadii gadaale iskala hadlayaan, system ay iskula hadlaan ay qabaan oo clearing and settlement la yiraahdo. Systemkaas Soomaaliya markii ugu horreysay aa laga diiwaangeliyey, laakiin advertisement badan ma helin. Guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyata waaye, laakiin adduun weynihii xataa badanaa lama socdaan waxa ka dhacay. Adduunku weli waxaa ku registeraysan oo ku qufulan in oo remittance iyo xawaalado ay ka shaqeeyaan. Xawaaladahana waxay waaye waxay ay haystaan negative picture aad u xun, sumcad aad u xun ay ka aaminsan yihiin.
Oo lacagtu ciday doontay ku dhici kartaa.
Oo lacagta ciday doonta ku dhacaysa. Marka technologyna waa haysanaa hadda oo technologyga aan caawinayso. Technologyga waxay keentay in authorization iyo authentication waxa la yidhaahdo oo qofti la hubinayo waxa ay tahay, oo taleefanka uu hubinayo, taleefanka fingerprint uu leeyahay, wuxuu leeyahay iris recognition oo wuxuu leeyahay face recognition. Marka qofti in la hubiyo qofti inay tahay maanta waxaa lagu hubi karaa technology oo si sahlanna loogu hubi karaa.
Wadankii marka dhalasho ma laha, warqadii maxaa la dhihi jiray, sheeg ID-gii.
Taas Taas dhibaatay ku tahay, laakiin markii oo dhinaca bankinga ah, haddii qoftii aad authorization iyo authentication aad sii kartid oo qaab technology aad ku sii kartid, hadda qoftii way tahay.
Taasna dhibaato weyn ku tahay Sooma?
Maxaa dhacay? Fingerprintigeedii iyo meeshii waxaa yimaaday iyo facial recognitionkeedii.
Laakiin inuu Soomaaliya iyo in kale say ku ogaanaysaa?
Inuu from banking point of view inuu wadanka joogo qoftaas oo wadanka ka sameynayo. Waxaa cad qoftii markii kaa furatay account kaa furatay, accountiga waxaa haysaa macluumaadkii waxyaabihii ay ku qabanaysa accountiga. Ayadana waxaa waaye taariikh iyo record kale oo caddaynaya dadkii la macaamisha account kula macaamisha. Laakiin qofti inay qofti tahay isla Qofti tahay, qof kale aynan ahayn, muhiimadda ugu weyn oo ay bangiyada ilaaliyaan ah.
waa la garan karaa.
Taasna technologyga Soomaaliya u sahashay ayadoona qofti ID haysan inay qofti ay qofti tahay oo cadday karo technologyga.
Maxaa marka is leedahay waa hiigsanaysaan mustaqbalka markay timaado hadda waxyaabaad ka hadlayso oo ah iibintii magaca Soomaalida, iyadoo dadka Soomaalida guulaha ay gaareen aan caalamka lala wadaagin oo ama laga yaaba inaan loo arkin inay guul tahay, idinka inaad ka shaqaynaysaan ku qancinta dad badan oo ajnabiya iyo xitaa Soomaalidu inay ku qancaan wadanka inay maal gashtaan? Waxaasoo dhan markaad fiiriso, maxaa is leedahay xalku waa ku jiraa, talana aad bixin lahayd?
Tala ahaan waxaa waaye Soomaalida in oo waxay u baahan yihiin dhinaca dowladnimada in ay tallaabo weyn ka qaado maalgelinta. Tallaabooyinkaas oo ay u aragto ayaga inay yihiin inay horta oo ay confidence wax la yidhaha, kalsooni wax la yidhaha ay isku qabaan, dadkoodana kalsooni ku qabaan. Dadka Soomaaliya bedeli karo kow waxa u ah oo hormuud u ah Soomaalida, ama dibadda ha ku noolaadaan ama waddanka ha joogaan. Ayaga waxa ay sameeyaan iyo tallaabooyinka ay qaadaan aa keenayso in oo adiga kalsooni lagugu yeesho. Adiga marka hore inaad iska shaqaysid waa intaan lagula shaqayn. Haddii adiga, for example, hadda dhinaca bangiyada ka soo qaad, bangiga haddii uu flowgan oo hadda marayso iyo transactionadan maraayo xawaaladaha haddii lasoo wareejiyo oo dhinaca bankinga loo soo wareejiyo, adduun weynuhu wuxuu arkayaa volumeka oo transactionka iyo ganacsiga oo cadday karaa oo bangiyada ka cadday karaa. Marka hadda xogtaas oo dhan way maqan tahay. Xogtaas haddii dhinacan loo soo wareejiyo, waxaa dhismayso kalsooni weyn oo transition ay jirto oo laga guuraayo. Kulli in laga wada guuro muhiim ma aha oo qayb mar kasta ku hari karta xawaaladaa jiri karto, laakiin in oo qayb weyn oo volume uu soo wareego si adduunku ku arko. Because haddeertaan markii la fiiriyo Soomaaliya oo bangi aad tahay oo UK bangi aad tahay ama European bank aad tahay, bangigaada dad Soomaaliya maba is arki karaan. Maxaa dhacay? Dadkii Soomaalidii banking systemki ma isticmaalooyaan. Laakiin haddii Soomaaliya banking systemka la isticmaalo oo adduunka lala wadaago oo transactionada ay dhacaan, waxa waaye bangiyadii waxay arkayaan dad badan oo Soomaaliya oo transactiono bangigoodii soo galay oo Soomaaliya ka yimid. Markaas waxay qiyaasi karaan cadadda oo dhaqaalahaada iyo qaabka lagula macaamil lahaa. Waxay hayaan xogay kaa hayaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in oo aan inaan waxayna caddaynaya inaan soo laabanay, inay Soomaaliya soo laabatay. Markii oo bankingkeedu soo noolaado, adduunku wuxuu arkayaa inay dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha oo Soomaaliya u arkaya.
Kamil, cabsida jirta waxaa ka mid ah dadku horumarka waa ka baqaan markay muddo dheer horumar la-aan ku jireen. Dad badan oo ganacsato ah oo dhaqaale sameeyey ayaa laga yaabaa magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay dhulka aada u qaali u yahay, waxaana keenaya dadkii bangiga aaminaan lacag dhigtaan ma haystaan, dhulkii lacagta gashtaan. Taasna waxay keentay wadankii oo dhan in dhulkii la wada gato oo aada qaali u noqdo. Marka dadka qabaa cabsida ah horumarka ka cabsanaya ee iyagoo dhaqaalahaya maalgelinta aan aqoonin, dadkaasee loo wajihi karaa, loo tusi karaa inaysan ka cabsan horumarka?
Ha, dadkaas hadda fiiri, markii oo investment programka ay dowladdu ay wado oo sharcigii investmentigana dowladda ay ilaalinayso oo qoftina ay kalsooni siinaya inay waxaan ayna dowladda guarantor ay tahay, waxa la dhisaayana oo dowladda ay sameynaysana ay tahay wax oo maalgelin oo jiri doonto waqti dheer, hadday rabta ha ahaato mid oo lagu aasaasayo maalgelin lagu aasaasayo infrastructure-ka oo dhismaha infrastructure-ka ah, haddii ay tahay mid oo energyga, securityga energyga lagu sameynayo. Soomaaliya inay dam dhisato uma baahno, laakiin waxyaabo badan oo maalgelina oo ay kamid tahay koronto dhaliska ah ay sameyn kartaa, oo ay kamid tahay, for example, dhinaca oo wind powerka oo dabeesha ah. Soomaaliya dabeel waxay leedahay. Study aan sameynaa jiro, report aan qornay hadda ka hor. Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo UK waxay iskaga dhow yihiin dabeesha ku dhacda xeebaheeda. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku dhacda dabeel aad iyo aad u weyn markii Badweynta ka imaanayso.
oo badweynta India ka imaanaysa.
UK haddeertaan almost 20 to 25% oo energygeeda oo korontada dhaliskeeda ah waxay ka keentaa marwaxadaha wareegaya oo wind powerka ah. Marka Soomaaliya inay hadda waxaa loo fiirinayaa in Ethiopia ay ka iibiso korontada ka iibiso, laakiin annagaaba soo saaran karno korontadeena, annaga xataa surplus ayadoo aan soo saaran karno.
Aad iyo aad.
Haddaan investmentiga noocaas oo kaleeta ah oo Soomaaliya lagu gubaabiyey inay sameeyaan.
Aad Marka Kalsoonida see loo abuuri karaa? Taas haddii wadi dadka Soomaalida inay is aaminaan, ay kalsooni isku qabaan oo aysan ka cabsanin horumarka.
Ha, kalsoonidaas waxaa abuuri karto dadka horta in oo investment markay sameynayaan mar kasta waxay fiirinayaan in oo ay tahay wax miro dhal sameynayo. Dowladda Soomaaliya haddii laga arko in oo ay ka go-an tahay inay sharciyada bedelayso, ay adkeynayso sharciyada maalgelinta, in oo ay dadkii siinayso inay shareholder yihiin oo share ay ku yihiin dhismaha wadankii, way aaminayaan dadkii. Marka waxaa loo baahan yahay kalsoonidaas inay dowladdu ay soo celiso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Kaamil Xaaji Maxamuud oo agaasimaha guud ee hay'adda la yidhaahdo TIS oo aan barnaamijkan ku wareysanayay. Intaynu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.